رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcada ha idin wanaagsanaato meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad intaba. Qofkii habeen jooga waxaan leeyahay habeenka ku wacnaado, qofkii maalin joogana waxaan leeyahay maalinta ku wacnaato. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago qiso yar cajiib ah oo cinwaankeeda uu yahay "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu", oo micnaheedu ay tahay qofkii dar Ilaahay wax uga taga, Allah ayaa bedel khayr qaba siiya. Waxaa jiri jiray nin iskaabula ah, wax camala muusan haynin, faqiirna wuu ahaa, gaajana way haysay. Shaqo ayuu aaday, shaqo ayuu soo waayey, gurigiisa ama xaafaddiisa ayuu usoo laabtay. Wuxuu arkay kiish yar dhulka yaalla oo xariir ka samaysan oo afkana uga xiran, ii sheeg adiga, xarig xariir ah. Wuu soo qaaday, xaafaddii ayuu la yimid. Wuxuu is yidhi, kiishkan waxa ku jira bal fiiri ayaa gashay. Markuu sidaa u furay, waxaa ku jirto kuul dhayman iyo lul isku jira ah. Fiskeeda waa dhayman, yacni dhinacyadana waxaa ugu yacni ugu taxan luul. Waa uu yaabay, weligiisa noocan oo kale muu arag quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha ay leedahay. Okay, gurigiisuu dhigay, waa ka soo tegay. Isagoo soo baxay ayaa waxa uu arkay nin waayeel ah dhahayo, "War baadi ayaa iga maqan, yacni kiish oo sidaas sidaas ayaa iga maqan oo yacni hanti intaas la eg iigu jirto." Yaa arkayow, qofkii arkayow, baadi reeb ama baadi fur ayaa la siinayaa oo ah 500 oo diinaar. Waa lacag aad iyo aad u qiimo badan. Marka wuxuu is yidhi, war ma hantidaas guriga ku taasha miyaad aad ku tagtaa, mise 500 ee diinaar ayaad dilataa oo aad ku tagtaa, gaajo ayaa ku haysee? Markaasuu wuxuu yidhi, okay, soo baxuu dhahay, anaa arkay. Wuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi, sheego alaabtaada, calaamadaheeda sheego, alaabta kaa maqan, hantida kaa maqan calaamadaheeda sheego. Wuu sheegtay. Wuxuu dhahay, luul baa iga maqan, waa katiin ama silsilo oo qoorta la gashto oo yacni fiskeeda dheeman uu yahay, oo yacni halaha kalentana luul uu yahay weeyaan, oo aada qiimo u leh, sidaas sidaas ah. Kiishka ku jirana midabkiisa waa noocaas, yacni waana xariir, haddana xariirta waxaa kusii xiran xarig xariir ayaa kusii xiran. Markaasuu wuxuu yidhi, waa kana, adiga ayaa iska le sheegaada, qaado buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, ballantan qaaday ayaan oofinayaa, 500 ee diinaar ayaan ku siinayaa. Markaasuu yidhi, maya, waxba kaama qaadanayo, baadi fur ama baadi reeb midna ma kaa qaadanayo. Markaasuu wuxuu dhahay, maya, waa inaan ku siiyaa. Wuxuu yidhi, wuxuu ku adkaystay, maya, ma kaa qaadanayo. Ayadoo sidii ay tahay wuxuu yidhi, ilaah ayaan magaranaysaa bedel kheyr qaba aan ka rabay, waxaaga kaama rabo, waxaa qaado, wabilah towfiiq, aan isku faatixayno. Ninkii xoolihiisii ayuu soo qaatay, xaafadiisa ama wadankiisa ayuu aaday, masaafur ayuu ahaa. Okay, ninkii yacni iskaabulaha ahaa maalin maalmaha ka mid ah meel ayuu wuxuu u aaday shaqo, doon ayuu raacay, shaqo ayuu meel u doontay, doon ayuu raacay. Doontii iyagoo saaran ayaa baddii ku kacday, doontii ayaa qarqisantay, dadkii way daateen, doontii way burburtay gebigeedaba. Ninkii iskaabulaha ahaa, ahlu kheyrka ahaa, waxaa u go'ay alwaax yar. Baddii mawjadaheeda ayaa kolba dhanka midig iyo dhanka bidix u kala leexinayay. Waxay kula caariday alwaaxii u go'ay, wuxuu kula caariyey meel jasiirad ah oo dadka ay degan yihiin, dad iska dhaqan ay yihiin, balse ummi ah, ummi, waxna aan qorin waxna aan akhrinin. Markii meesha uu ku degay, dad ma ka yaqaano, masaajid ayuu arkay.
Mu'miniinta guryahooda ama hodheeladooda amaba ma garanaysaa ii sheeg adeeg hoteeladooda waxa weeyaan masaajidda. Masaajid ayuu galay, wuu weysaystay, laba rakac ayuu tukaday, Ilaah buu u mahadiyey oo ah badbaadadii Ilaah uu soo badbaadiyey. Isagoo Qur'aan akhrinaya ayaa dadkii masaajidka jameecadiisa ama ku tukanayay ay ku soo xoomeen oo waxay dhaheen, "Qur'aanka miyaa taqaanaa?" Haa. Way la yaabeen, waxay dhaheen, "Qur'aanka maadna bartid?" "Waa idin baraha," u dhahay. Haddana wuxuu arkay kutub googo'ay meel yaallo, wuu qaaday, wuu akhriyey, wuu asturay. Oo qoraalkana ma taqaana, ay dhaheen. Haa. Markaasaa waxay dhaheen, "Dhalinyarteena iyo caruurteena ayaan kuusoo ururinaynaa, khadka amaba qoraalka noo baray," dhaheen. Diyaar. Yani ijaar buu meeshii ka qaadanayay, muddo ayuu meeshii joogay. Reer wuxuu ka mid noqday ahlu jasiiradaas ayuu ka mid noqday. Ninkii waa laga helay, masaajidkii imaamuu ka noqday, macalin buu ka noqday, aad baa loogu soo dhoweeyey, waa la jeclaaday. Haddii nin mu'min ah weeyaan. Waayahay, waxaa la yidhi marka, "Nin yahow, waa kuu guurinaynaa. Gabar waxaa jirto agoon ah oo qaraabo, yacni qaraabadeeda buuxdo, iska dhaqan, dhaqaalo ayay leedahay." Dadka iskaabalooda markii la dhaho qof dhaqaalo leh haddii la dhaho aad bay u jecel yihiin. Wuxuu dhahay, "Maya, iga dhaafa." "War niyahow, iska guursaa," la yidhi, "adduunyaa kusoo doonatay, maxaa ku daaray adi? Adduunyo dhan oo socoto ayaa kusoo doonatay, nasiibkaaga nasiiba maba ahabo, adiga qof matiidaa," la yidhi, "qof aan caadi ahayn ayaa tahay." Mara waaxid waxaa la dhahay, "Nasiibkaaga nasiib ma ahayn, iska ogolow." Waayahu dhahay, waa ogolaaday. Marka markay kusoo celceliyeen oo "Ogolow, ogolow" ay dhaheen, waa uu ogolaaday. Maxaa dhacay? Gabadhii ehelkeeda oo soo guurinayaan loo soo labisay ayaa, ma garanaysaa, lasoo ag fariisiiyey. Waxaa la rabaa in lagu nikaaxo. Waxaa u xiran, mataqaana marka, kuushii waagii uu soo heli jiray ayaa u xiran. Waa uu yaabay, gabadhii qorteeda ayuu fiirinayaa. Dadka marka waxay leeyihiin, "Ninkan waaba nin haamaan uu noqdayba, maxay ahayd gabadhan quruxda badan anaga aan siinay maba u jeedee, kuushaan ayuuba yacni arkayaa, hantideeda ayuuba saacaddan uu ku bilaabay ma aho." Markaasaa waxaa la yidhi, "Adiga gabadhan bani aadan nool aan kuu keengnay ma fiirinaysid, maxaa kugu dhacay oo kuushaan maxaa u fiirinaysaa oo yacni wasakh adduunye ah?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Idinka ma ogdiin kuushaan qiso ama sheeko ayaa igaga xiran," buu yidhi. "Maxay ahayd sheekada? Noo sheeko waay." Wuxuu dhahay, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ano oo yacni gaajo daran ay ihayso ayaan jidka ka helay ii sheekada. Nin oday ah ayaa sheegtay. Ninkii odayga ahaa baadi furan ku siinaa buu yidhi. Ninkii odayga ahaa waxba kama aanan qadanin, ninkii odayga ahaa ayaan siiye waay." Dadkii agagaarkaas joogay oo dhan hal mar ayay takbiir ku wada dhawaaqeen: "Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah." Waa lagu wada dhawaaqay. Waa ninkii waa argagax, asaaba naxaybo. War maxaa waaye? War waxaa la yidhi, "Gabadhan agoontaa u jeedid, wadaadkaas bahashaas adiga aada soo siisay ayaa dhalay marka hore. Wuxuuna dhihi jiray, nin ninkaas la mid ah oo muslin ah weligayga ma arag. Nin mu'min ah, xalaal qudato ah, xalaal ah, ibnulxalaal ibnulxalaal ah ayaan soo arkay," buu yidhi. "Ilaahay waxaan ka baryayaa," buu yidhi, "in uu maalin Ilaahay ila kulansiiyo, aan gabadheyda aan ku darsado oo yacni ma garanaysaa hantideeda aan ku aamino." Wuxuu dhahay, "Waxaan Ilaahay weydiisanaa in ninkaas uu Ilaahay ina kulansiiyo si aan ma garanaysaye aan gabadheyda aan ugu daro ayaan Ilaahay weydiisanaa." Mar kasta waa uu ku duceysan jiray waay. Ninkii waaba yaabaybo, oo ninkaas miyaa gabadhan dhalay? Haa. Kuushan waaba tiye? Haa. Alloora marka gabar iyo kuul ayuu isla helay. Gabadhii mudduu qabay, laba wiil ayay u dhashay. Gabadhii way xanuunsatay, way ka dhimatay. Gabadhii markay ka dhimatay, kuushii yaa isla leh? Ilmihiisii iyo isagii. Ilmihiina midba mid ka dambeeyo wuu dhintay. Ilmihiina way ka saqireen oo yacni marba mid way kala horeeyeen, way ka saqiireen. Kuushii isaga ayaa dhaxlay iyo hantidii kaleente ee yacni magaranaysaye islaantii ay ka tagtay. Kuush waxaa lagu qiimeeyey 100,000 oo diinaar. 500 oo diinaar ayuu diiday, 100,000 oo diinaar ayaa lagu qiimeeyey. Ikhwatii fi lcaqiida, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkan Ilaahay buu ka baqay. Ilaah buu wuxuu yidhi, 500 oo diinaar wax ka fadli badan Ilaah ayaan ka rabaa, abaalgud intaan ka badan Ilaah baan ka rabaa. Ilaah buu tala saartay, Ilaahina wuxuu ugu bedelay waad u jeedaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, dar Ilaahay wax uga tag wixii aad ka tagtay, iyaga oo ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka wanaag badan ayaa Ilaahay ku siinayo. Maanta intaas ayaan idinla wadaagayaa. Intaan qiso kale aan ku kulmi doonno, intaas ayaan maanta idinkaga tagayaa. Haddii aad ka heshaan, fadlan like noo saara. Haddii asxaabteena aad ka mid ahayd waaye. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe iyo like ayaa laga rabaa biidn illaahi alkariim. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.